Sheekhuna Alfaadil, gabar yar oo aan la calool xumaaday ayaan ku bilaabayaa. Waa gabar aan isiri markii aan codkeeda dhegaystay ama waddankan ayay ku dhalatay ama way ku kortay oo xataa afka Soomaaliga uu dhib ku yahay. Gabadhu waxay leedahay aniga oo yar ayaa hooyaday isiisay nin, ninkiina kadib ayay dhibsatay, waxay taagan tahay ha lagu furo. Meherka uu ninkaasi igu qabaahina waa qaali ayay leedahay, oo waxay haddana usii jilcaysaa ninkii ayay haddana axsaan usii samaynaysaa, maadaama aanay ninka wax dhiba ka sheegan ayna rabto ninkeeda. Laakiin arrimuhu halkaa ay ka yimaadeen iyo dhinaca hooyada, inkastoo noo sheegin wax ay ku qoonsatay. Waxay leedahay 4000 wax ma ka dhimi karaa oo ma u khafiifin karaa hadday noqoto lacalla inuu furo? Maxaad se igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura, iyadoo weliba ducana ku weydiisanaysaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Horta waxbaan dhisnaay, wax ma kala furno. Meeshani waxaanu annaga iskugu imaanay inaan wax isku celcelinno, inaan wax dhisno, inaan wax isku sasabno, inaan isku soo dhaweyno, inaan xaqa u sheegno, inaan isku maslaxayno, inaan dantooda aan wax badan oo kamida fahamsiino, si uu tafaahumka dhexdooda ku jirana in badan in laga saaro. Laakiin hadda waxaa la weydiiyey, gabadhu hadduu ninkii fura wax makaad khafiifin karaa? Marka waxaa malaha ku ficnaan lahayd baan u malayn inay gabadhu magaalada ay joogta iyo culummada joogta si gooni ah ay oogu tagto. Waxaan dhihi lahaa gabadha reerka ha duminine, waxaad khafiifinaysa iyo waxaad khafiifinayninba hooyadana u sheeg, hooyadaana la fadhiiso oo u sheeg hooyadaa inaad ninka jeceshahay, u sheeg hooyada inaad ninka jeceshahay, doonaysana inaad reerkaaga aad dhaqato. Kadibna hadday noqoto reerka inuu dumo, marka ficlan gabadhu waxay xaq u leedahay de waxa weeyaan way cafin kartaa, wayna haafna way ka dhimi kartaa. Laakiin waxaan ku adkaynayaa da'yarta iyo dhallinyarada inay aad u aqriyaan kutubta laga qoray qoysaska, inay aad u dhegaystaan cajaladaha laga duubay qoysaska, inay koorsooyin iyo inay qaataan ku saabsan reeraha. Dhallinyarada waxaan leeyahay isu sabra oo isu dulqaata, waddamo khatar ah baad joogtaano, carruur haddaad isu leedihiinna kaba sii daran. Hooyooyinka waxaan leeyahay, aabbayaalka aan ku jiro anugu waxaan leeyahay, carruurteenna aan gacmaha wada qabanno oo aanu la talinno oo inay dhismaan aanu ka shaqayno, ayana ka shaqaynin in ay dumaan, ay reeraha aan inay sababan oogu noqonno inuu gurigaa dumo, aan dhallinyaro aad ooga ilaalino. In badanna su'aasha noocan oo kale ah way soo noqnoqotay, laakiin dabcan su'aalaha inay soo noqnoqdaan mudan bay ku jirtaa su'aashan oo kale. Marka gabadha waxaan leeyahay sabar oo dulqaado oo hooyadaana xaqiiqda iyo dhabta afahamsi, zawjkaaga reerka ee reerkaagana dhaqo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Walaalahana waxaan leeyahay halkan waxbaan isku habaynaayo, waxbaan isku sasabnaaye, bal wixii kala taga markaydin soo marto wadaadada oola taga dhaha. Wallahu aclam.